Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qaayaalahow, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo caawa wax yar oo kooban oo qof walbaba siduu u xalliyo aan raba inaan ogaado. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, markaad confuse noqoto ama aad shaqo badan intaa qabato aad daasho ama maaragtay maskaxdu oo maxay ahayd ku mashquusho ood howlihii aad ku mashquusho, maxaad ku nafistaa? Nafis maxaad u aragtaa? Boringka maxaa isaga tuurtaa? Qof walba sibuu u wajahaa, soo maaha? Dadku isku wada nooc ma aha, qof walba sibuu u wajahaa. Adiga see u wajahdaa? Dad baa jecel inay dabaashaan markay rabaan inay relax dareemaan oy nastaan. Dad baa jecel inay seexdaan. Dad baa jecel inay intay baxaan soo lugeeyaan. Dad baa jecel inay maqaayadaha kuway ugu jecel yihiin, restaurantiyada caalamiga ah aadaan ama meelaha ay isleeyihiin cuntooyin fiicana ka heli kartaa. Dad baa jecel inay biyaha fiirsadaan ama meelaha galalka ah ee biyuhu ku jiraan, webiyada, badaha. Dad baa u daawasho taga. Adiga see u xallisaa? Daawataas ila wadaag.